Jaamacadda Daarul Culuum oo ka mida jaamacadaha ugu faca weyn dalka, isla markaana 27 jirsatay, ayaa maalintii shalay ahayd Muqdisho kula dabaaldegtay arday ka qalin jibisa jaamacadda.
فإنا نحن من دار العلوم بها تربينا، فأكرمها بجامعة بحمد الله أوتينا، فإنا نحن من دار
Ardaydan ayaa iskugu jirtay heerka koowaad iyo heerka labaad ee jaamacadda. Munaasabadda qalinjibinta waxaa ka soo qayb galay mashaa'iq waaweyn, waalidiin iyo bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari, Sheekh Cumar Macalin Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar Garweyne, Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley, Sheekh Bashiir Axmed Aadan Abu Nucmaan, Doctor Cabdalla Cabdalla, Sheekh Yuusuf Maxamed Cabdo ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Allah barakeeyo cilmigiin iyo camalkiina. Laakiin maanta waxaa idin bilaawday shaqo cusub oo ah wax gudbin. Waxaad barateen inaad gudbisaan. Waxaad barateen oo aad ka soo baxdeen Jaamicad Daarulculuum cilmigii naafac ahaa, qur'aankii, xadiidkii, fiqhigii, maadooyinkii aad soo qaadateen. Maanta intaasa waxaa laidinka fadhiyaa inaad gudbisaan oo dadka aad gaarsiisaan. Weliba Daarulculuum waxay ku magac leedahay ama intisaabkeedii Jamacat Atabliiq wadacwa walirshaad. Marka jamaacadaasna waxaa caan ku ah inay wax gudbiyaan oo diinta dadka gaarsiiyaan. Cilmigana sidiisa waxaa ku sharfoowa barashada keligeeda ma ahee, qofka anti heerkii uu gaarsiiyo cilmigiisa iyo gudbintiisa oo adduunka uu gaarsiiyo. Marka maanta waxaa laidinka fadhiya camalkaas oo cusub inaad ballaawdaan oo curud ah iyo adinkoo dad da'yar ah.
Wixii aad barateen, wiilal iyo gabdhaba, inaad ku camal fashaan oo aad hirgelisaan oo guryihiinna ay ka muuqato. Waxaan aad ugu faraxsanahay wiilashii, carruurtii ku dhalatay fii athnaa'i dars ku dhalatay, aad iyo aad iyo iyagana khayr badanaa loo rajaynayaa. Jazaakum Allahu khayr. Intaad faraxsan tihiin iyo ka badan ayaa idinla faraxsanahay, laakiin halkaa ku joojinin, hore u sii wada cilmiga sii.
Runtii Daarulculuum maalinkii la asaasayey waan soo taagnaa. Dadka ugu xadiga ugu nasiibka badanan ka mid ahayoo hadday machadkeeda tahay waa la iiga baxay, hadday maaragtay jaamacadda tahayna waa la iiga baxay, hadday maajisteerka iyo ragga hadda meesha loo xafladeynayo ay tahayna ayadana waa la iiga baxay. Xataa ani laftirkeygaa ka baxay maajisteerka. Marka maajisteerka ayadaa Ilaahay uu maaragtay nasiib iigu siiyey inaan ka qaato, ayadoo aan haystay maajisteero free ah. Ardayda Jaamacad Afriqiya Alcaalamiya 96dii ka takharujtay ayaan ahaa, imtiyaaz uga takharujtay. Jamciyatulqur'aanna guddoomiyaan ka ahaa, Jamciyatulmasjidna sidaas oo kale. Marka waxaa la igu maamuusay maajisteer oo majaanan ah.
Dee jaamacaddu waa jaamacad nuuca ah oo dee 25 sano ka hor dadkii ka qalin jebiyey maanta ay joogaan, khayrkiina iyaduna ay sii socoto, adinkuna waddadaasaa sii qaadi doontaan. Runtii xilliyadaas dadkan aad u xasuusto oo nagu gacan qabtay jaamacadda, isagu dee inuu hadda xasuusto garan maaye, Sheekh Maxamuud Cabdilbaari ayaa ka mid ah oo kutubta aad noogu keeni jiray baan xasuustaa. Saxiixaynkii Bukhaari Muslimkoo 300,000 la iibinayo suuqa ayaa 100,000 wax lamid ahoo dee waa wixii baa lagu soo raray ayaa runtii sheikhu noo keeni jiray. Waan xasuustaa, ma ilaawo. Jazaahu Allahu khayran, Sheekh khayr Allah ku abaalmariyo.
Aniga Jaamicatu Daar Alculuum waxay ii tahay awoowe iyo ayeeye isugu kay darayaa, laga kala reebin. Mashaaikhdayda ayaa ka baxay oo runta Sheekh Bashiir iyo uu ka mid yahay. Beriga hore magaceeda aan maqlo waxaan dhihi jiray Daarul Culuum, daar culumta dhan la isugu keenay, niyow wax un ma ka qaadan doontaa? Nasiib uma yeelan inaan soo dhex fadhiisto berigaas, muqtari baan ahaay amba socdaal, laakiin culumteydii faraha badneed socodkeeda meel kasta ay gaaraysay. Aniga aydoo socotay dalka dibaddiisa iigu timid, Suudaana iigu timid, halkaas ayaan uga aflaxay.
Anuu ku hadlay afka bahda macaahidda qur'aaniga, waxaan mahad celinayaa jaamacadda Daarul Culuum iyo macallimiinta iyo ardaydan quruxda badan ay soo saareen dufcadan 22aad.
Waan u mahadcelinaynaa maadaama xafladdan ay tahay hambalyo. Waxaan leenahay hambalyo aan leenahay, waa dhiirigelin fiican, waa la siiyey dardaar iyo duco. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa cilmigiin uu noqdo cilmi naafica. Jaamacaddan maadaama ay kulmisatay cilmi iyo camal iyo dacwa, insha Allah aad shaqada aad qabataan ood dacwaddaas sii gudbisaan si xikmadii waana ku dheehan tahay. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Shaqadaas iyo cilmigaas aad barteen karti iyo dadaal iyo ducaba ku dara insha Allah. Ilaahayna cilmigiina cilmi barakayda wata Ilaah ka dhigo. Sala Allahu calayhi wasalam.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha jaamacadda, Sheekh Cabdirashiid Macalin Xasan.
Jaamacadda Daarulculuum Ilaahay fadligiisay ku bilaabatay, ilaa 27 sano bay hadda maanta maraysaa. Marka dadkii ka baxayna waxay ka barteen Allah u barakeeyo, kuwanna iyaguna Allaha barakeeyo. Marka waxaan hadalkay kusoo gebagabaynayaa, awalan wa qabla kulli shay, taqwada Ilaahay baa lagu gaadhaa adduun iyo aakharaba. Maxaa yeelay, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxaa shahaadada ugu dambaysa oo lagu qoray, idaaradu waxay weydiisanaysaa Ilaahay, waxaa weeye an yuslika, Ilaahay inuu ku socodsiiyo bihi ama biha, gabadha ama wiilka, sabiila alculamaa alcaamiliin, dadka caamiliinta ah ee culammada ah in jidkooda Ilaahay inuu qaadsiiyo ayaa shahaadada lagu soo khatimay. Marka insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaynaa cilmi naafaca oo maca alcamala Ilaahay inuu nagu irsaaqo. Waxaa kaloo u dardaarmayaa dadka takharujay, kutubta jaamacadda lagu dhigo waa la dhammaystiraa. Waxaa weeye macallinka loo dhiibayana macallin ehel u ah oo maadada loo dhiibahayo yaqaana unbaa loo dhiibaa, looma dhiibo iga buuxi. Marka kutubta waa la dhammaystiray, waad ogtihiinoo tafsiirkaa laydiin dhammaystiray, Bukhaari iyo Muslim baa laydiin dhammaystiray, Shaatibigaa laydiin dhammaystiray, Alfiyatu Ibni Maalik baa la dhammaystiray, jamiicu alkutubi almuqarara, kutubta jaamacadda muqararka oo dhan waa la dhammaystiray. Nin walba takhasuskiisa ayaa loo dhammaystiray. Idinkuna hadhow markaad mucallimiin noqotaan ama mucallimaad noqotaan, nahjiga aad wax ku barateen ha bedelina. Jaamacaad badan iyo madaaris badan waxaa laga yaabaa inay kitaabta yartaa taabtaan, laakiin aan la dhammaystirin. Arrintaasi waa khiyaano wey, sax maaha. Maxaa yeelay ardaygani kitaabka lacag buu ka soo bixiyey, waa lagu aqrin baa la yidhi, marka in loo dhammaystiro weeye. Haddii kaloon loo dhammaystiraynin, waa in marka hore loo sheego oo la yidhi annagu afartaa jabtar ama afartaa fasal baan aqrinaynaa ee saa ula soco, oo caqdigaa sidaas looga qaado. Marka de insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo. Ilaahay wuxuu aqbalo unbaa adduun iyo aakhiraba lagu intifaacaa.
Cali Maxamed Jalle, Aflax TV.